Wasiir gaashaandhigga Masar, waxaa imaanaya taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, waxaa imaanaya wasiir gaashaandhig, wasiirka arrimaha dibadda China, waxaa imaanaya niman ka socda Eritrea, Jabuuti. War meesha joint operation program baa ka socda. Waxaa kaloo ka daran, miyeedan arag qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga? Qoraalka ee taga pagekeeda Twitterka, hadalka ay soo qortay wuxuu ahaa isagoo kooban: "Waxaanu bilaabi doonaa howlgal aanu ku ugaarsan doona," buu yidhi, "maamulka goonigoosodkaabi." That's why waa ina wax fahantaan. Qodobka saddexaad, idinka haddaydan waxba ogeyn, xogta raadiya. Maamulka Waqooyi Bari waa centerka ugu weyn ee lagu difaacay maanta midnimada Soomaaliyeed. Dooda meeshan taalana waxa weeye, afeef baa lasii dhiganayaa meeshan. Madaxweynuhuna digniin buu diray. Digniinta uu dirayna qofka maanta fahmi maysaan, laakiin berri waxay cashar u ahaan doontaa. Shalay hadday dhihi jireen dowladdii kacaankana laysay, dhibaatana loo geystay, berri waxaa imanaysa inta la laayo oo la xasuuqo oo ay afka carruur ilmaha ku qaataan in la yidhi yaa ku dilay. That's why it's good job. Marka reer Waqooyi Baryow, walaalayaal, waxaa la rabaa inaydaan degdegin. Khudbadaha marka la dhegeysanayo wax badan baa la eegaa. Inagu dooda maanta inama dhex taal. Inagu maanta waxaynu qayb ka nahay systemka guud ee dowladda Soomaaliya qaybta ka tahay, ee dowladahan isbahaysiga coalitionka ay qayb ka yihiin, ee lagu difaacaya waddanka midnimadiisa. Qadiyadana maaha qadiyaddii localka ahayd aynu ka hadli jirnay. Qadiyadan yaa push garaynaya? Ilaa iyo 26 December 2025 ilaa up to now dad baan seexan. Waa ogtiin wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabia ilaa iyo 36 safar buu galay ilaa iyo maxaa maalinta ilaa haddeer. Caawa u dambeysa wuxuu joogaa Washington. Twitterkiisa daqiiqad daqiiqad kusoo qoraya qoraal. Taga halkaas, wararka raadiya, wakaaladaha wararka akhriya. Meeshan TikTok la yidhahdo debate baa la keenaa, waxbaa lagu falanqeeya, laakiin yaa wax falanqeeya? Qofka wax falanqeynaya waa inuu fahansan yahay waxa meesha ka socda. Arrintani dowladahani waxay u arkeen amnigooda qaranka in lagu soo duulay. Meeshan laysku haystaa ma ahan Soomaaliya. Dowlada dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkooda difaacanaya baa Soomaaliya garab u noqday. Arrintan insha Allah sida qorshuhu yahay, nimankii waa la jebinaya haddii Alla idmo. Gobolkii Awdal howlo waaweyn baa ka socda. Caawa u dambeysay miyaa war haysaa wax ka socda? Bal warka raadiya idinku. Caawa u dambeysay waxaa socda howlo badan. Dadkii deganaa ee kasoo jeeday gobolka Awdal ee Hargeysa iyo Gabiley deganaa caawa way ka qaxeen magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Waxaa ogtii nimankii xildhibaanada ahaa ee Somaliland ee reer Awdal ahaa kulli caawa Boorama ay joogaan. Shaqooyin badan baa socda, howlo fara badan aan laga hor dhacayn baa jira. Qadiyadanna insha Allah intaan 20-ka bisha la gaarin ficil baad arki doontaan. Waxaa arki doontaan isbedelo waaweyn. Waxaad ogtihiin ciidamo fara badan baa iman doona, dalku waa la badbaadinayaa. Marka walaalayaal, ha degdeginina idinku dhaliishan dowladda Soomaaliya. Meesha meelna kuma leedin, system baad leedihiin, maamul baa ka mid tihiin. Shacabku waa inay maamulkooda ka dambeeyaan. Maamulkiina muxuu yidhi? War haddii wax idinka xun yihiin annaga idiin sheegaynaa. 100 jeer baa ereygaa laidinku celceliyey. Meesha madaxweyne baa ku maqan oo berri imaanaya haddii Alla idmo caasimada Waqooyi Bari. Waftiyaa la socda, halkaas wuu ka hadli doonaa madaxweyne Firdhiye. Waxaa ka dambayn doona waftiye kale ilaa 20-ka
Imaanaya haa.
Yanar.
Imaanaya madaxweynaha, haa, ku soco.
Axadda maahana, waa berri baa la yidhi. Si loo badani dhib male, axaddii berri waa isku mid.
Okay.
Marka walaalayaal, wax badan baa jira. Haddaad doonaysaa inaad wax fahantaan, khudbadda caawiyay taabatay, cidda ay taabatay eega, taga Facebooka iyo Twitterka. Wallahi been idiin sheegi maaye, intii Isaaq ahayd ee qadiyadan difaacaysay ee u campaign garaynaysay ee Yuhuudda u niikinaysay, caawa dhammaan tacsi bay dirdirayaan. Yaa ugu dambeeyay? Mid xildhibaan Guruujo la yidhahdo muxuu soo qoray? Wuxuu isoo dhinac dhigay qoraalkii ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waa laydinku soo duulay, waa laydinku soo maqan yahay. Yaa ku xigay? Mid la Guuleed difaaca oo isku sheegay qareen oo u doodooda oo maxaa activista, muxuu soo qoray? Wixii aanu ka digaynay maanta, buu yidhi, bay bilaabanaysaa. Yaa kusii xigay? Ninka guddoomiyaha xisbiga Kaah la yidhahdo muxuu qoray? Wuxuu yidhi in kasto aanu ka dignay, buu yidhi, in caqabado badan imanayaan, buu yidhi, haddana caawa waxaa kow inoo ah, buu yidhi, safar dheer, buu yidhi, oo mustaqbalkeena hubanti la'aan gelin doona. Yaa kusii xigay? Nin xildhibaana oo magac baas kusoo gala naanaysa muxuu soo qoray? Wuxuu yidhi caawa digniintii u dambaysaa layna siiyey. Marka walaal, hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, war ha degdeginina reer Waqooyi Baryo. Dadkiina waxgaradka midda loo isdhegeysta, isqiimeeya, doodahana fahma. Inagu dood baynu taagannahay, dooddanina waxa weye maamul baynu leenahay, nidaam baynu samaysanay. Caawana 100% halkii aynu soconay baynu gaarnay. Maantana waxaad ku bishaaraystaan insha Allah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa 9-kii bisha January. Next insha Allah wixii ka dambeeya 30-ka inta la gaarina war wanaagsan baa maqli doontaane. Maalmaha guusha iyo farxadda waa la sugaa. Dowladdan Soomaaliya dhaliil kastay lahayd iyo wax kastay lahayd, dee maanta Soomaaliya o dhan baa dhaliilan. Cid maanta wanaag haysta ma jiraan, ogtiin. Kuwa Jubbaland la yidhaha halkaas ku xiran yihiin, qalbadaa jaban. Odaygii Garowe jooga waa idinka arkay xaaladiisa.
Kuwo kaloo meelaha jooga waa aragteen. Duruufuhu adduunkuna bay ka jiraan, laakiin inagu systemkeena waa la dhisay, dowladdu waa wagar baxday, shaqooyin wanaagsan baa laga qabtay. Madaxweynihii safar buu ku maqan yahay, sida uu inoo sheegayna xogo fara badan iyo howlo badan oo ku maqnaa waa kusoo guulaystay. Magaalada Laascaanood waa ogtihiin, caawa waxaa ku sugan waftiyo badan oo dowladda Soomaaliya ka mid oo aan la sheegin, ogaada, oo maalmahan imanayay oo shaqooyin badan haya. Qaar ba xataa waxay ku maqan yihiin meelo ka mid ah deegaanada Waqooyi Bari oo ka baxsan Laascaanood oo aan ognahay anagu, dad gaar ah og dowladda ka mid ah iyo dowladda Waqooyi Bari. Marka walaalayaal, xog badan baan idiin haynaaye, haddaad xog aragtaan ha degdeginina, khayr badan baa soo socda. Doodan laydin jambalka laydin dhiganaya fahma ee qolada Mulaaxa Group iyo ay dhigayaan iyo qolada tan iyo doorka iyaga beeshashkooda soo eega, kulli tacsi baa u taalla. Marka Soomaaliya way israacday, mustaqbal fiican baa idiin nifaya. Waqooyi Bari guul. Aad iyo aad baa umahadsantahay soo dhiga.
Thank you, Nadar Sharafay Karaamo. Waana la wacdiyey.
Gabdhaha hadda loo gudbinayaa bal wiilkan.
Ina Waqooyi Bari.
Annagana cabaar baan fadhinay de
Adaa cabaar fadhiya, xaq u leh, adaa xaq u leh. May arag solo.
Xogaha Xogaha ma la wareegi karaa?
May wallahi inantaas caawa dhan Haddaa timid.
Mayukaada waa haddaa timida, waxaa kaa hore wiilka GB.
Sorry, caawa dhan fadhiya, u dulqaadan.
Okay, anaa GB u banaynaya, wax anigu maba ku dheeraan.
May waa bannaan tahay meesha, qofkii imanaya wuu soo geli karaa, ku soco.
Cabaar. Ha Dad badan baan sugaya wallahi, ilaa dhowr iyo toban qof. Horta soo dhawaada. Horta waan arkayaa dad badan baa soo hoobtay oo gabdho xitaa ay ku jiraan oo dhalinyaro ku jirto oo dadkii maxaa la yidhaahdaa gobolada ee Waqooyi Bari ka tirsanaa ee gaar ahaan madaqada aniga kasoo jeeda aan waan yaabanahay.
Salaan sare baa soo
Mucjisa caawa igu noqotay. Way fiican tahay inaan arko halkanay soo wada yaaceen, soo koreen. Waa mucjiso lala yaabo. Haddii af Soomaaliga aan laba laga dhigin, annagoo qurbaha ku raagnay baan af Soomaaliga ka badinaa. Dadkii shalay Laascaaniya Buuhoodle ka yimid baa halkan dhaqdhaqlaynaya. Shalaad laydin keenay oo qaxootinimo laydinku keenay. Aniguna af Soomaaliga aniga oo yar baan kasoo tago ciyaar iga raalida hargabaayay. Af Soomaaliga ima dhaafo. Madaxweynuhu annaga nalama hadlayn. Meel walba inaynu ku dhex jirno oynu ku lifaaqanana waa waalida nooca ugu dambaysa. Madaxweynuhu wuxuu la hadlayay beel beelaha Soomaali ka mid a oo uu madaxweyne u yahay oynu u simannahay ayuu ka hadlayay. Waa madaxweyne af digtarmo ku af madaxweynimo ku hadlaya. Ma inuu maa qaataa rabteen sida TikToka? Waa maya. Ma inaa idinka mar walba laydin soo qaadqaadaa? Waay maya. Annagaas ku kalsoon maamul shaqaystay, u halgamay, halkaas soo dhigtay xiniyihiisaanu naanay. Way mar walba naloo soo qaadqaadaya. Maamul goboleedada kaleba way aamusan yihiin. Way annaga naga dhigay mar walba inaynu soo boodno markii reeraha kale lala hadlayo Soomaaliyeed ee madaxweynaha loo yahay, in anagu gab noon soo boodno. Annaga managa hadlo waagi muxuu saa noora waay. Alla adduunka waxaa nagu nacay dadka maaragtay yidhaahda maxaa saa u sameeyey, maxaa kan u sameeyey, maxaa saa u dhacday, maxaa saa waagiya. Waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay. Waxaynu maraynaa mar ee aqoon-yahanadeenni dhan ay madaxweynaha meesha uu ka hadlayo ee shirka uu hadda khudbada ku qabsaday, speechka uu ku bixinayo, rag baa fadhiya oo reer Waqooyi Barya. Ma kuwaasaad ugu awood roonta? Maya. Adigu maxaad qaban kartaa? TikTok baad fadhidaa yaa maskiin. Rag baa fadhiya, aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari baa fadhiya oo madaxweynihii uu ka midka yahay. Garabka halkaasay fadhiyaan meesha madaxweynaha ka hadlayo. Hadday wax arkaan iyo wax arkaan, iyagaa madaxweynaha maanta inooga dhow la hadlay waxaynayo. Laakiin way sacabtumayeen, way ku raaxaysanayeen hadalka madaxweynaha, habi bay ku ahayeen, way kasoo wada tashteen. Adiga maxaa ku cuncunaya TikTok? Maxaad la qaylin? Maxaad la qaylin? Maxaad la buuqi? Waan arkay gabdho iyo weli baa saa usoo hoobanaya. Waan yaabay. Ummaddii ma 6dii bilooda idinka maqnabaa saa u wada waalateen? Oo waa soo oo shalay maxaad la qaylinayseen? Oo shalay maxaad intaasoo sana qayladii buuqas ka dhamayseen? Haddaad labadii maamulee dariska ee cadowga aad ku noqonaysaan, maxaa dadka loo caayay? Maxaa loo waalanayay? Maxaa dadka loo tuuranayay? Haddaad labadii cadowga ku noqonaysaan, ha maxaad Xasan Sheekh u eeganaysaan? Farmaajo aa nin Daarood oo ninka yiri maxay rooday kuuma jawaabi karo markay ka harsho dadka la laynayo ee ree ICC lagumaadayo, kuuma jawaabi karo ku yiri. Waxaa ka mid ahaa kaleeto marka halkaa ka soo tago madaxweyne Cabdiweli ayaa ka mid ahaa. Gebigaaga feelkaaga intuu laabiir ma jirtid oo ma joogtid. Ina Cabdirashiid baa ka mid ahaa, Axmed Islaam baa ka mid ahaa oo gurigiisa dhexdiisana uu Faroole naga soo caayayey oo hadallada xun nagu soo lahaa. Maxaad ka sheekeen marka Dooraadka ka sheekeynaysa iyo Hartigaad ka sheekeynaysa oo Deni iyo xulufadiisii ahaayeen kuwa lahaa waxaanu idiin dhiibaynaa dadka halkan halkan nina nooma dhexeeyo? Maxaad ka sheekeen marka? Qofkii ku wanaajiyo Ee walaalkaaya ee Daaroodka nasabka ayaad la sheekaysanaysaa, ka kalena biinkaad ku ridaysaa. Wax la yiraahdo ka hooseeya oo hartiya khashin la yiraahdana ma jirta. Waa kuwa ku dhiibaya ee Nairobi shirka kusoo samaystay, ee haddana afka macaan dhinacan kugula hadlaya, ee dhinacan kugula hadlaya. Waa dadkii hadda ka sheekeynaya qolalka ee lahaa Daaraad baana lagu diray, Harti baana lagu diray. Daaroodkii isagaaba tiisa u cararaya, muxuu ma isagaa kuu jeedaba inuu tukurka ku qabto, kugu shaqaysto, xildhibaano kaa dhigta mooyaane. War nimanyow, Xasan ha laga dego. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waynu u wada simana. Reer walba oo isdila madaxweynuhu wuu siman yahay, Dir iyo Daaroodba, Jilic iyo Jareerba. Ha, wuu u siman yahay madaxweynuhu, caadi baa loo yahay. Ha, muxuusaana waxay baaye niyo qof xun baa niyo, dadkan ciil baa iga qabta niyo. Gadaal bay ka soo wada xumaadeen, gun bay gadaal ka soo wada noqdeen, way wada cabaadayaan. War miyadan isku kalsoonay? Waa wixii wiilka halkan marka dhawada u xanaaqay. Miyadan kalsooni iska qabin? Madaxweynuhu adiga kulama hadlin. Jala, wallaahi anaa idile. Ha, kuwa qaylinayow, jala baa madaxweynuhu adiga kulama hadlin. Yoolkuu kaa sarreeya adiga. Dad buu la gorgortamay, la hadlay, la sheekaysan. Yaa kula hadlay adiga de? In saa laydinkugu jawaabaad jeceshiin de. Waayo marka laydin leeyahay war inaan ka jooga, war sidan ha u hadlina, war waa hawaalina, war maamulkiina cadow ha ku noqona, dee ma joogi kartaan. Ha, af Soomaaliga baad naga dadku af Soomaaliga ku hadlaan. Madaxweynuhu dad buu la hadlay. Haye, waxay rabtay miya inuu dhaho kulaho mid baa inta soo istaagay, waa garbiye, waa ninka ugu weyn. Wuxuu kale wuxuu aad inuu yidhaahdo Isaaq muxuu dhiwa oo soo u dhaha waa madaxweyne, maxaa qabiil u geeyey? Waa laga qoraya United Nations, adduunka laga daawanayaa. Waqooyi way degaan dee, miyaad u diidantahay? Waanu wadanaa dee, anaa kule gabar reer waqooyi aan ahay dee. Warniyo beenta hadalka niyo lagama sinaysto. Yes, waa north of Somalia afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa, southna waa Muqdisho. Yes, waan ahay. Yaa iga qaaday? Isaaq baa iga qaadaya? Maya, maxaad la baqi? May. Laakiin meeshaasaan waxaan ku ahay anoo gabar reer waqooyi bariya ayaan waxaan ku ahay oo goboladii waqooyi galbeed hero ah, oo aniga awoowayaashay ee u soo halgameen ee gobonimidoonkan ay sameeyeen ayaan haddana maamul ku kor samaystay oo aniga ii gooniya. Maxaa la baqaysaan niyo? Maxay ma shalaa ma inaad reer waqooyi tahay baad ka ooyaysaad ka cararaysaa? Waanahay, waan ku faanaa. Nina igama xiga, nina igama qaadi karaa. Anaa awoowayaasha usoo halgameen oy gobonimo doonka u qaateen, oy gumaystaha ayna weligood xambaarin. Saa uga baqdaa? Yes, madaxweyne wuxuu la hadlayay dad kalka dee iyagu la hadlayay. Shalay buu yiri intaa idin kari waayey oo ergey wax walba idiin soo diray ayaa idin maqli wadan, tii ka dhacdayna waa la ogaa. Ha, haddana Jabuuti baa idinku wax walba idinku iri, wax walba goonidiina laydinkugu ogolaanayay. Maxaad haysan? Dadka waa loo dhibriyaa dee. Hadday waasheen waa Soomaali baa u nool dee, walaalahooda waa la joojinaya reerku. Hadday waasheen Jabuuti tageenna, wuxuu yidhi waxba annaga nagama qaadayaan yuhuudka dee. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay. Haddaad idinku rabtaan inuu madaxweynaha mar walba aad ka raadinaysaan wax dee, walaala gobolaa leedina, goboladiina fadhiya. Xoog baad ku leedihin Xasan Sheekh. Anigu nin runta kama sinaysto. Xasan Sheekh xoog laguma laha.
Thank you, Nadero.
Ha.
Masha Allah.
Markaa ku socda.
Inawada u dhiibna shan shan bir baan saaray Nadero walaaliya. In amna adaa ku xigi lahaa waa digteen soo I think you are busy.
Iyar.
Suldaano, Suldaano, may may may, waa lagaa soo waray, xaaraam, ceeb. Waa lagaa soo waray Nadero, ixtiraam. Sida dadku soo kala Suldaano.
Aniga igu bedel inaad Caawa dhan bay noo fadhiday.
Amlaha caawdham iyada u dhiibi lahaa bad hadda way degtay miskiinta.
Amla hadday degto aniga deji soo qaban adeer.
Hablahan deji haa, amlahay soo qabso dad waqti haysid. Arag solo kusii soconta ama soo qabsanayso soo qabso. Waa inad caaw dhan bay fadhiday wallaahi.
Waad aad mahadsan tahay. Maasha Allah, cadaaladda soo ilaalisid.
Haa, xaaraam way qof maanta dhan fadhiday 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 wallahi way degtay, waan ka xumaaday wallahi maanta.
Queen. Aad baarak Allahu fiik, cadaaladda suwacan.
Thank you, Nader. Wallahi justice anu waan jeclaa justice, dadkaygana justice baan saari lahaa.
Baarak Allahu fiik.
Waaba rabaa inaan dowladda justice ka noqdo, cadaaladda ka shaqeeye.
Barak this is this is this is
Wallahi wallahi.
Maasha Allah, Ilaaha ku baarako.
Ilaahay baarik.
Cadaaladda Ilaahay waxa weeye waa fiican tahay.
Dayna ee boos haysan anaa u degaya.
May way joogtaa boos waa mashquul bay taan malaynaya amla. Bas roobda iska soo noqo, I think she's busy. Adeer duqa ummadda soo dhawow. Ku soo arag soo 5 minutes baan kuu saaray.
Waqtigii. Okay.
Dhib ma laha.
Ah, thank you.
You welcome.
Dhegeyso. Waxaan dadka dhumaan salaamaya. Aad waa mahadsantihiin.